Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa deeq isugu jirta daawo iyo dhar kala wareegay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Deeqdan ayaana loogu talagalay ciidamada dib u xidhaynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn faahfaahin guud waxa uu ka bixiyay deeqda.
Maamulka degmada Matabaan iyo bulshada degmada Matabaan oo iskaashanayo ayaa maaragtay intaan yartaahood aragtaan oo maanta halkan soo gaarsiiyey, isku tabaabushaysan oo maaragtay isku geeyey si ay maaragtay qayb uga noqdaan, horena ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ka soo bilowday degmada Matabaan oo lagu xoreeyey dhammaan gobolkii Hiiraan. Haddeertaana inta harsan aan rajaynayna inay waqtiyo dhow xoroobi doonto. Marka intaan maaragtay caawimaadii iyo deeqdii iyo dhiirigelintii ma ahayn, waa ka gaari weynay waqti badan ay u baahnaayeen in la soo aruuriyo ama la isu keeno. Howlaha qaarkood ayaa noo saamixi waayey inaan maaragtay ku sii sugno inaan maaragtay dhiirigelintii aruurino oo dadkii, bulshadii iyo deegaankii iyo intaba aan waqti intaas ka badan aan kusii bixinno. Ayaan annagoo daahsan ayaan intaan maaragtay yartaa galabtay halkan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa gargaarka intaan ka badan iyo oo deegaanka iyo bulshadu u baahan tahay iyo midka ay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida oo howlgalkan ku jiro inaan kaalin mugla ka qaadan doono annagoo ah degmada Matabaan ayaan rajaynaynaa. Horena aan qayb uga ahayn. Maamulka gobolkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, abaal badanna waa uga haynaa howsha ay ku jiraan oo ay wadaan oo haddeertaan ay maaragtay igu dambayso middan yasooman. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idin siiyo. Saraakiisha sidoo kaleeto deegaanka iyo midda ciidamada qalabka sida howlgalkan sida maaragtay lixaad kale uga soo qayb qaatay oo isku maaragtay dhabar jebiyey oo u diyaarsan inay deegaanka difaacaan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala isku nafaannahay dhammaantana. Waxaan ka midaysannahay in dalkan iyo deegaankan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Gabagabadii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka mahad celiyay deeqdan isugu jirtay daawada iyo dharka oo uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in Matabaan ay tahay meeshii uu kasoo bilowday howlgalka, sidoo kalena ay xusuus gaar ah ku leedahay.
Degmada Matabaan waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu, Shabaab meeshaan ka soo bilowna. Waa degmo runtii ayadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan kategoori gaara iyo kale lahayn, haddana xasuus ugu leh, sabab tahay meesha macno wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqon, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli, macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.